Assalaamu calaykum. Qodobadan dartood Turkigu waxa uu diyaar u yahay inuu dagaal la galo Israa'iil. Warbaahinta Aljasiira waxa ay soo bandhigtay diyaargarowga xoogga leh ee ka socda gudaha dalka Turkiga, qayladhaanta ka soo yeeraysa Urduqaan ee bannaanka ah, iyo weliba Turkiga oo markani ku tashaday inuu noqdo quwadda keliya ee qariirada ka saarta Israa'iil. Arrintani miyay dhici kartaa kadib markii aad dhagaysato qodobadan soo socda ee Aljasiira ay ka qortay diyaargarowga dalka Turkiga? Adiga ayaan kuu daynayaa. Ka horse muuqaalkan sheergaree, meel fog gaarsii, like si aragtidaada qaybta commentiga igu reeb. Ha iga tegin ee dhammayso qodobadan aan kuu sheegi doono ee saddexda ah ee Urduqaan ku riixaya inuu dagaal u diyaargaroobay, galbeedka iyo Israa'iil sidoo kale ay la socdaan. Aad baad u mahadsan tahay, waan filayaa inaad sheergaraysay. Aynu ku bilaabanno. Dowladda dalka Turkiga awoodda dhinaca difaaca aad ayay u xoojisay. Sidee? Aljasiira waxay leedahay dharbaaxadii ku dhacday Iiraan waxa ay soo saartay laba arrimood oo waaweyn oo Iiraan ay ku fashilantay, Israa'iilna ay uga adkaan gaadhay. Labadaasi arrimood Urduqaan iyo dowladdiisa iyagoo ka cibro qaadanaya waxa ay bedeleen taatikadaas, islamarkaasna dhinacaasi waxa ay ka sameeyeen diyaargarow aada u weyn. Haddaba maxay tahay marka dhinacyadan ay Iiraan ku faylgarowday, Turkiguna iska dhisay? Tan koowaad, Turkigu waxa uu soo saaray nidaam difaac oo isagu uu leeyahay oo Steel Dome lagu magacaabo. Waa qalabka halkan ka muuqda, waa qalab casri ah, islamarkaasna waxaa lagu rakibi karaa nooc walba oo difaac oo ka hortegi kara gantaalada cirka ka imaanaya. Sidoo kale madaxa kale waxaa lagu isticmaali karaa nooc walba oo gantaal oo Turkigu uu soo saaray. Waa difaac iyo weerar isbarbar socda. Qodobka labaad, Turkigu waxa uu ogaaday islamarkaasna uu xoojiyey kana bartay dalka Iiraan wixii ku dhacay dhinaca gudaha dalka Turkiga. Waxaa lagu xiray kumanaan kun oo taageersan wadaad Fatxullah Gulaam la yiraahdo oo dowladda dalka Turkiga kasoo horjeeda, se Israa'iil ay soo dhex mari karto maadaama uu Maraykanka ku nool yahay, lagana dhaadhicin karo qadiyadan. Kow, Turkigu waxa uu la heshiiyey jabhaddii PKK, Cabdulla Cujlaanna waxaa laga sii daayay xabsiga. Taas beddelkeeda jabhaddii hubkaa laga dhigay. Haddana gobolada ay ku badan yihiin waxaa ka socda qaramayn iyo in la qarameeyo oo dib ciidamada dowladda loogu daro jabhaddaasi dadkii ka tirsanaa. Labadaas miga haysaa. Tan saddexaad waxay tahay Turkigu waxa uu diyaariyey qorshe. Tan saddexaad waxa ay tahay, dheh raalli ahaada, Turkigu waxa uu diyaariyey qorshe diyaarado casri ah uu kaga soo iibsanayo dhinaca dalka Jarmalka. Sax, waxay isweydiinaysaa Jarmal iyo Israa'iil aad bay isku taageersan yihiin, muxuu ka doonay? Balse marka la fiiriyo, Turkigu waxa uu ku talagalay, sida warbaahinta Aljazeera ay leedahay, in wax badan laga bedelo, sida dalalka Carabta oo kale inta galbeed wax laga soo iibsado aan guriga la dhigan oo hadhow biyaha ka dhaca ay noqdaan lama rabo. Waxaas wuu ka diyaar garoobay taas. Marka maxaa saddexeeya? Waxaa saddexeeya dhaqdhaqaaqyada dhinaca xuduudda dalka Suuriya iyo gudaha dalka Suuriya. Maalmahan waxaa la arkayey qalab hor leh oo dhinaca weerarka ah, difaaca ah, in loo rarayo Suuriya. Tan maxay ka dhigan tahay? Sida falanqaynta ay sheegayso, tan waxay ka dhigan tahay Turkigu keliya inuusan ka dagaalami doonin haddii uu Israel dagaal la gelahayo gudaha dalkiisa, sidoo kale awooddiisa uu geyn doono gudaha dalka Suuriya, maadaama aysan jirin wax ka maanacaya. Intaasoo qodob oo la isku geeyey, qayladhaanta iyo waawarayda Urduqan ka baxaysa marka uu joogo shirarka caalamiga ah, cunaqabataynta iyo weliba in uu cawda u gooyey oo markaasi uu ka mamnuucay dekadihiisa wax ka baxa, hawadiisa uu ka mamnuucay diyaaradaha halkaasi u socda, yacni waxaa muuqata in dagaalkaasi uu qarka soo saaran yahay. Intaas ayay ku dhan tahay warbixintaas falanqaynteeda. Adigana si miir qabta qaybta commentiga noogu jawaab. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.